Subax wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada barnaamijkayga Maxaa Cusub. Saaka waxaan ku eegi doonaa ninkii Mbappe ahaa oo lagu dhegan yahay, islamarkaana sheekooyin yaab leh ayaa markaasi ka jira Milan iyo weliba Rashford. Maxaa ka jira? Warar baan kaga hayaa, wararkii ugu waaweynaa ayaan eegi doonaa. Wiilkii ahaa Man City, wiilkii Claudio Echeverri, sheeko baan kaaga hayaa. Man City iyo weliba David Ornstein, xogta ku saabsan saxiixa ayaan eegi doonaa. Warar kale oo ku saabsan ayaa sidoo kale soo qaadan doona Barcelona iyo weeryahanka ay dooneyso ninka lagu magacaabo Victor Osimhen, war baan kaaga haya. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada channel, subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiin la wadaag muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantihiin. Haddii aanu ku bilowno arrinta ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, wiilkooda Kylian, saacadihii ugu dambeeyey aad baa markaa taageerayaasha xulka qaranka waddanka Faransiiska ay uga caroodeen habdhaqanka laacibka koowaad iyo kan ugu muhiimsan xulka qaranka waddanka Faransiiska, kadib markii xaruntii xulka qaranka ee kulankii saaxiibtinimo ay ku ciyaareen Ireland isagu isaga tegay, isla markaana sababo shakhsi ah. Markii dambe waxaa la arkay isaga iyo gabadhii saaxiibada ahaayeen oo iyagu wada caweynaya markaasi. Aad baana markaasi taageerayaasha qaarkood waxay u arkayaan ninkan inuu door bidayo noloshiisa gaarka ah halkii uu isagu diiradda saari lahaa. Ka waran meelay xulka ku xaraysiinayu isagu isaga tegay, isu khatartiisa iska aaday? Marka halis buu keeni karaa, virus buu soo qaadi karaa, xulkiibaa markaa saameyn ku yeelan karay. Markaas arkaysa hal xidig haddii viruska laga helo, waa ogeedeen corona, xidig baa laga helayaa corona, markaasaad arkaysaa kooxdo dhanba waa laga helayaa. Marka khatar weyn bay ahayd. Marka naadigu culayskaas baa markaasi xulka qaranka waddankaasi culayskaas baa ka haysta markaasi Faransiiska. Marka xaal adag buu ku jiraa Faransiiska. Marka waana nin dhaqankaas aan fiicnayn marka la eego, aad wax qurux badan maaha. Marcus Rashford ayaa leeyahay, wakiilkiisa Danny Rashford ayaa leeyahay nadiga kubadda cagta Milan ayuu xiriir la sameeyey, Ibrahimovic bay wada hadleen, waxaana laga wada hadlayaa suurtagalnimada fikradda ninkan xilciyaareedka dambe Milan in la geeyo. Nadigu waxay u sheegtay inay qaadan doonto, laakiin ay qiimeyn doonto marka laacibka masalada sida loo go'aamin karo saxiixa waxay doonayso Manchester United iyo waa qiimeyn doonaan. 20 milyan meelahaas oo kale haddii ku helayaan waa rabaan, laakiin ma rabaan in lacag waa leeyahay, mishaar waa liya. Adigu uma qalantidba mishaar waali, see lagu siiyaa baa layidhi, see lagu siiyaa? Adi maba u qalantid, nin u qalmaba mishaar waali la siiyaa, adi ma u qalantid baa layidhi, macquul maaha. Marka nadiga kubadda cagta Juventus iyo Di Marzio, Gianluca Di Marzio wuxuu leeyahay Juventus waxay diiday dalab rasmi oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ay ku dooneyso Kenan Yildiz oo 100 milyan ah. Marka xogihii ugu dambeeyay waxay sheegayaan wiilka la yidhaahdo dabcan Kenan Yildiz, nadiga kubadda cagta waxaa jira nadiga kubadda cagta Kenan wax sahlan maaha waxa uu sameynayo. 100 milyan oo euro ayaa lagu doonaya oo Arsenal ay ku rabtaa. Marka waa diiday kooxda kubadda cagta Juventus. Yani su-aal mujarad inta loo tago la yiri ninkaa qiimaha imisa iibinaysaan, waa fiiriyaan, waxay yidhahdeen macquul maaha waxaad sheegaysaa, maaba ka hadli karna. Juventus xataa magaciisa in la sheego ma ogola. Waxay leeyihiin magaciisa haddaad sheegtid waa isku dhacaysaan, yani absolutely dood baa markaasi aad markaa iska kiin furmaysaba, xaalad adag baana gelaysaa markaasi. Marka Juventus waa diidan tahay laacibka. Wiilkii Claudio Echeverri ahaa, kooxda kubadda cagta Man City lahayd, waxaa leeyahay safka kooxda kubadda cagta inuu aadayo waa suuragala. Claudio Echeverri waa ka tegi doonaa kooxdaasi, weliba Talyaaniga inuu ka dhacaaba suuragala. Marka xilciyaareedka dambe hal xilciyaareed oo amaaha Monza ayaa laga yaabaa inuu aado. Markaas David Ornstein baa wuxuu ka hadlay wiilka lagu magacaabo Anderson Elliot, nadiga kubadda cagta Man City. David Ornstein wuxuu leeyahay miiska bay saartay 106 milyan iyo 15 milyan oo markaasi add-ons ah. 15-ka milyan waxaa kusoo daraysaan haddii uu Ballon d'Or ku guuleysto, waa intaas baa leedahay. Waxaas Martial baa hadda kahor Monaco ku martay. Martial Ballon d'Or qaaday, iyagana inay dhoohan yihiin Monaco waxay aamineen Martial inuu Ballon d'Or qaaday. Qorshahaas kadib waa fashilmeen. Hadda waxaas waxba ma shaqaynayaan. Waxay leeyihin annagu waxaas Martial ha ahaato. Waxaa la yidhi lacagta lacag ku dara, 120 milyan keena. Nottingham Forest waxay rabtaa lacag cash ah. Waxay dalbadeen 120 milyan lagu daray 5 milyan ama 10 milyan oo kale oo adhonisa. Marka waana u qalmaa 120 milyan canugaas. Man City markay canuga ay 120 milyan ka diido, markii qaladkii adduunka ay galayeen markaas waay 120 milyan. Hadda waxaa aragtay war Isak baa 130 ku fadhiya. Ka waran ninkan adiga de kuba joojiye cajiib qadka dhex war suu maamulay Henderson Elliott. Canuga ma xumo, waa fiican yahay. Marka ma darna. Marka Luis Enrique waxaa leeyahay El Nacional waxay tilmaamaysaa Jules Kounde baa suuragal xilli ciyaareedka dambe. Enrique wax kale ma weyse walaalo, wax kale oo hadda wax ku caqli celiya male miya? Macnaha haddiiba ay dhab kaa tahay ka hadla warkan El Nacional oo dalka Spain ay qoreen, haddiiba ay dhab kaa tahay inaad xidig raadinaysid, walaalo, xidig kale raadso. Kounde kan xidig maahe. Manchester United iyo Barcelona waxaan ku nacay labadooda markaa kooxda xidigaha taga waa burburiyaanba. Hadda kana lagu fakada moogi qowsaar iyo mid filfil wareejiye iyo balaayo wareejiye maaragtay macallin ka dhigan jireen markii hore. Hadday baroon yihiinoo wax macquuloo la yaqaano iyagu ay macallimiin ka dhigteen. Marka xalku ma sahlana. Xogii ugu dambeeyey waxaa leeyahay xalku markan jiq buu noqon doonaa. Marka waan sugi doonaa. Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona dalab rasmi bay qorsheynaysaa inay ka gudbiso 90 milyan oo euro, waxaana la rabaa in lagu soo qaato Victor Osimhen, wiil ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Galatasaray. Baryahankan ayaa ku faraxsan safka kooxda kubadda cagta Barcelona, waxaana leeyahay weeryahankan waa mid ka mid ah ragga cajiibka. Dabcan ogsoonow, Barcelona haddii ay ogolaato 90-ka milyan ku helaan, Alvarez waa iska soo bixi doonaa, dhihi doonaa walaalayaalow nuu kala wada. Marka see ku maamulay marka ade Flick adoo caafimaad qaba ma dalbatay kanna adoo caafimaad qaba? Haye, ileen adigu caafimaad kama talin haddii oo aad maaragtay kan doonatay, ma caafimaadkaa rabti intuu yaallaa ninkan doonta hadda caafimaadkuu sugaya maxaa waay? Marka waa ka sheekada halkaas bay taagantahay. Balde xitaa kooxda kubadda cagta Man City baa la xiriirinaya wararkii ugu dambeeyey bay leeyihiin. Marka Nicola Schira wuxuu leeyahay Juventus dalab rasmi bay ka gudbisay Argentineska Emiliano Martinez 29 sagaal laba sagaal labaatan bay ka seexaan. 5 milyan bay rabaa inay ku gudbiyaan sanadkii ay siinayaan mushaarahan. Marka laacibku aad buu u daneynaya, wuxuuna rabaa inuu ka tago Aston Villa, Juventus inuu aado. Marka naadi weyn buu aadaya. Barcelona sidoo kale waxay daneynaysaa canug Leipzig ka tirsan Castello Lukeba la yidhahdo. 50 milyan bay ku raadinayaan. 50 milyan waxaas waxaa la yidhi 50 milyan waxaas waxaa laguma kala iibsadee, yaanyo iyo baradho iyo adiga ma raadinayside. Lacag biniaadamku lacag markay wataan adigu deymi iyo hay wareerin iyo ayuutaan galaya iyo maxaad meelaha la wareegtaan baa la yidhi. Balaayo meelaha la wareegaan iyaguna. Marka waan sugi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaa lagu tilmaamaya. Si shaargare saaxiibadin la wadaaga muuqaalka la ku dhiirigeliya. Mahadsanid.